Dhaawacaa ku yaalo aad u foolxun. Madaxeeda dhiig hoose ugu dhacay, way jirdilan tahay, qoorta way jaban tahay, afka wuu jaban yahay.
Waa qofkii ugu horreeyey ee arkay marxuumadda meydkeeda Ifraax Cabdulaahi oo lagu dilay qolkii aroosadda ay ku ahayd, wax ka yar 2 biloodna arooska ay ku ahayd.
Dhinaca midig si gabdhaha dhaqaayay.
Shibis ayuu ku yaalaa gurigaas. 7 qof ayaa kiiska loo xiray, laakiin hal qof ayaa ka dambeeya. Toddobadaas qof oo dhan ma geysanin dilka. Sidee marka sidaa lagu dhihi karaa? Gabadhu waxay sheegtay afkeeda inuu burburay, xiijo lagu dilay, timaha laga rifay, jirdil badan uu ka muuqday, qeybaha hoose jirkeedana sida la mid ah jirdil badan ayaa ka muuqday. Waxaa rabaa daqiiqadaha yar ee kooban ee aad halkan joogtid inaa adigu ku dhaadaba sargaal dambi baare ee kaa dhigo kiiskan qabo. Waxaan kuu furi doonaa waddo, waddada aan kuu furo raac, meesha ay ku geysay ugu dambeyso kiiskan aad ku caddeyn kartid dilaaga. Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Waxaa loo xiray 7 qof oo uu ka mid ahaa ninka gabadha qabayba. Su-aasha ugu horeysay aan rabay inaan waddada kugu furo waxay noqonaysaa: gabadha waxaa qoyskeeda wacay sodohdeed ama reerka gabadha qabo. Waxay waceen qoyska gabadha, waxay u sheegeen gabadhooda albaabka guriga inuu u xiran yahay qolka, si kasta oo loo garaacayna ay furi la'dahay. Kaaliya imaada nala arka.
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta rag iyo dumar. Nagu dooro daaweyn, qaliin, bacrimin, IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta ku saarno ubad, Ilaahay idinkii.
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: maxaa keenay horta in sodohda la waco, sodohda kale ay wacdo? Maxaa keenay iyadoo gurigan go-aan laga gaari karo? Tan labaad, aaway ninkii qabay gabadha oo isla Muqdisho dhexdeeda laga qabtay? Booliiska Soomaaliya way soo qabteen isaga. Haddii magaalada Muqdisho uu ka maqnaan lahaa, kiiska dhinacu u dhici lahaa, laakiin magaalada Muqdisho dhexdeeda ayaa laga soo qabtay saakay. Waa kan, waa uu xiran yahay, su-aale ayaa la weydiinaa, laakiin isagu sodohdiisa lama xiriirin. Wuxuu kaloo xaq u lahaa gurigiisa, qolkiisa inuu jibin karo. Xal intuu jiray guriga ma ka soo dhaxay? Haddii uu ka soo dhaxayna, saaki markuu yimid marxaladan uu arkay, muxuu boolisku u wici waayey? Muxuu u baxsaday? Muxuu u dhuntay? Muxuu isaga u baxsado u dhuntay? Muxuu boolisku ula xiriiri waayey? Muxuu noqon waayey qofka qolkiisa go-aanka gaari karo? Sideebaa qoyskiisa go-aan ugu gaaray inay wacaan reerka xididka ay leeyihiin gabadhu ay ka guursadeen, dabadeedna albaabka si wadajira loo wada jebiyo? Waa wadada ugu horeyso ee aan ku siin karo. Ninka marka waxaa lagu magacaabaa Dayax, waa dhalinyaro, laakiin dilka wuxuu u muuqdaa xaaska iyo ninkeeda oo murmay, dabadeedna wixii muranka keenayba lama ogee, dabadeed falkan uu dhacay. Maxaa sii caddeynaya marka? Gabadha qofka ugu dhow ee ehelkeeda iyo saaxiibadeeda waxay sheegeen labadii toddobaad ee ugu dambeysay amaba habeenkii ugu dambeeyey isbuucan inay aada uga cabanaysay isla ninkeeda, weliba dhibaato uu ku hayo, ayna ka shalaynaysay arooskii ee gashayba. Mararka qaar dhibaatooyinka familka waxaa ka mid ah gabadha marka loo soo guursado guriga sodohdeed, reerka la dhex dejiyo, dhibaato mida ugu xun ayaa ka dhacdo. Ninka dhalinyarada ee maanta soo gaaray isagoo dhalinyaro ah, shakhsiyan waxaan kula talin lahaa ilaa guri gooni uu degi karo inaanu guursanin, reerkiisana uusan gabar u geeninba. Kasii soco marka, waxaa hadli doona qoyska oo dhan, waa la wada xiray, way kala hadleen. Marka saraakiil ka tirsan baarayaasha CID da waxay ii xaqiijiyeen reerku inay kala hadleen, kala hadalkaasna uu keeni karo waddo kale uu fudud, dilaagana mar kale uu noqon karo Dayax oo ahaa marwada ninkeedaba. Haddii ka waran marka dhalinyarada Soomaaliyeed kontaroolkooda uu yaraado, khilaafka faamilka kadibna go-aanka ay qaataanba jirdilka noocan oo kale ee sababi karo geerida, sidee dumarka ugu dhiiran doonaan guurka wakhtigan jiraba? Taasi waa su-aal kaloo u baahan inaan anagu isweydiino. Qaybta hoose ee commentigana aada iigu soo jawaabtid.